Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Subax wanaagsan oo wacan, khiyaarta qiimaha leh, waan salaamaynaa meel walba ay joogtaan. Dadkeena Soomaaliyeed waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa 114-ta Qur-aan Kariimka. Subax wanaagsan oo wacan baan idin leenahay meel walbaadna joogtaan. Waxaan rabnaa inaan ka daba tagno beenta iyo barabagandada maamulka tuugga ah ee munaafiqa ah iyo cayayaankiisa ay baraha bulshada la dhex marayaan, kaasoo ah inay iyaga maaragtay ay soo daadguraynayaan ama ay soo qaadayaan dad Soomaaliyeed ay ka soo qaadayaan oo yacni dalka Sacuudi Carabiya. Marka waxaan leenahay hadalkaas hadal jira ma ahan, wax jira ma ahan, 100% anaa idin huba, wax jira ma ahan, wax jiri doonana ma ahan. In Farmaajo iska badaaye inuu soo qaado Soomaali intaas tiradeeda ah, qof xanuunsan xitaa oo dumar ah inuu soo qaado xitaa, taas ha ka yaabin. Marka waxaan idin leenahay waxaas wax jira ma ahan, waa been aan sal iyo raad lahayn. Ummaddan yaan la maran habaabinin, yaa been loo sheegin, waxaan jirin loo sheegin. Waxaan arkayay baraha bulshada maaragtay in lasa dhex marayay in dowladdii Farmaajo dad keentay shacab Soomaaliyeed ka soo daadguraynaysa Sacuudiga laleeyahay, oo waxaas oo beena intaas la eg ummaddii loo sheegayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa idinku daynay, wallahi alcadiim, beenta aad noo sheegaysin iyo barbagandada iyo ruucda aad noo sheegaysin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa idinku daynay oo maxay ahaatee kadba intaan la eg waa noloshayda wallahi inaan maqlin, inaan arkin been intaan la eg meel lagu sheegay xitaa ma aan maqlin. Wax yaraan istaagaya. War beenta intaan la eg weligay ma maqlin, mana maqlin, mana maqli doono saan filayo. Been intaan la eg in baraha bulshada lagu soo yaacay oo la leeyahay dowladdii baa waxay soo qaaday shacab Soomaaliyeed ku dhibaataysanaa dalka Sacuudiga. War weligood ay ku dhibaataysanaayeen oo xabsi ku jireen, tarxiil ku jiri jireen. Farmaajina 3 sano uu joogaa oo sanadkii afaraad baa hadda waxyar uga haray. Qofna weligiisa ma soo qaadin, hal qofna weligiisa oo ala xisaabkiisa lacagtiisa kuma soo qaadin. Ee beentay barbagandada hala daayo. Farmaajo iyo dowladdiisa waa munaafiqiin oo been iyo Ilaahay maaragtay rasuulkiisa ka furtay. Dadkaana sida aniga aan ka soo xigtay qunsuliyadda Soomaalida ay ku leedahay Jidda, Sacuudi Carabiya, dadkan waa dad sidii caadada u ahayd weligoodaba 20-kii sana la tarxiili jiray oo dalkooda loo soo dhoofin jiray ayaa sidii ayaa weli socota. Wax shaqo ah uu Farmaajo ku leeyahay ma lahan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed dalkii dibadda joogtaba waxaan u sheegaynaa, iyo kuwa xataa Sacuudiga jooga, waxaan leenahay yaan laidin maran habaabinin, been laidin sheegin. Cid Farmaajo qaadooya oo dhoofinaya ama maxay ahayd waddankiisa geynaya ma jirto. Dadkan waa dad maaragtay ama sharci darro meesha ku joogay ama dhibaato kale meesha ku haystay oo maantana maaragtay yani ama dad isdhiibay oo waddankooda aadayo. Wax shaqo ee uu ku leeyahay Farmaajo haba yaraatay iyo dowladdiisa ma jirto. Taas yaan ummaddana loo sheegin, yaan la maran habaabinin. Annagaa joogna, annagaa idinka og, annagaa wax walba og. Waxaan leenahay marka waxaas wax jira ma ahan. Dadkan waa dad caadi loo tarxiilayo oo dalkooda la geynayo sidii caadiga ahayd. Qarashka diyaaradahana koley dad kalaa bixiye, Farmaajona ma dhiibo, qof dhiibaysana ma lahan, qof Soomaaliya dhiiba ma lahan. Taa maskaxda la gashto. Waana dacaayad raqiis ah oo aan sal i raad lahayn oo la doonayo maaragtay in lagu kasbado aswaat ama codad doorashada soo socota ama tacaatuf shacabka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo dad baan soo dhoofinay dad. War waxaan dowlad ma ahaan, waxaan beenta iyo nafaaqa munaafiqnimada ka badatay. Dhuuso walba oo yeerta maaragtay waxay leeyihin annagaa samaynay, wax kastoo yeeraba waxay leeyihin annagaa yeelnay. Wallahi inaysan wax intaan la egna ka jirin.
Ha, qonsolka waa maqaaxid nin ulshadan, waa runta, wax jira ma ahan. Annagaa u og. Marka shacabka Soomaaliyeed annagaa ugu wakiil ah, annagaa codkooda ah. Shacabka Soomaaliyeed Sacuudi Carabiya joogo annagaa codkooda ah, annagaa hadalno. Wax ka jira ma lahan. Dadkaas xabsi bay ku jireen oo waktigii maaragtay coronaha lala sugayey. Maantana corona markuu dhammaaday dalkooda ayaa loo dhoofiyey. Dal ayagu lahaynay sharci la'aan ku joogeen oo Soomaali dalkooda iyagaa soo kharabay, iyagaa ku dhedheelay. Maantana waktigooda maaragtay waa dhammaaday, waa la tarxiilay, dalkooda loo qaaday. Dowladda Sacuudiga tarxiishay, qarashkii wixii dhan maaragtay iyada isku dubariday. Wax Soomaali uu shaqo ku leeyahay ma lahan. Aniga wacay manduubka Soomaalida u qaabilsan tarxiilka, anaa liga qabsanaya mas-uuliyaddaas. Wax shaqo ay ku leedahay maamulka tuugga Farmaajo, waxuu shaqo ku leeyahay intaan la eg wallaahi ma jiriyo. Marka ummaddan yaan been loo sheegin, yaan la maran habaabinin, yaan nafaaq loo sheegin. Dowlad shaqadeedaba ay noqotay, ay isku soo ururtay social media ee Facebook inay barabagaando dadka ka iibiso, ay tiraahdo waxaan anaa sameeyey, waxaan anaa sameeyey. War waxaas dowlad laguma noqdo, dowlad laguma noqdo, mana noqon doonto. Annagaa idinka og Sacuudiga, annagaa og, annagaa og safaaradda, annagaa og qunsuliyadda, annagaa og dadka ka shaqeeya oo dhan mukhalasiin inay yihiin oo iyagu ay xataa anshaxumo lagu qabanayo, inay daraagis gadayaan lagu qabanayo. Waan ognahay waxay yihiin. Qunsuliyadda ee safaaradda Soomaaliya halkan jooga waxay yihiin annagaa og. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed beenta ha laga daayo. Dadka Sacuudiga laga soo tarxiilay, dowladda Sacuudiga soo tarxiishay, qarashaadka bixisay, ayadaa mas-uulka ah, ayadaa maaragtay dalkooda dadkan u dirayso. Dad isdhiibay ayay u badan yihiin oo sharciga ka dhacay oo maxay ahaatay koronaha u adkaysan waayey. Dad lasoo qasbay hataa kuma jiro qaarkooda. Marka yaan been la sheegin iyo munaafiqnimo la sheegin oo aa dheheen dowladdii Soomaaliya baa dadkii soo wadaysa, soo maxay ahaatay soo daadguraynaysa. War waxaas waxba kama jiro. Dowladdan aad sheegaysin hal qof, hal gabar oo xanuunsan oo xanuun hayo xataa lacagtooda kuma qaadi karaan, ma geyn karaan Soomaaliya. Waa koox tuuga ah kuwa Soomaaliya u qaabilsan halkan qunsuliyadda iyo safaaradda. Waa dad mukhalasiin ah oo ka shaqaysto maaragtay sharciyada iyo waxyaabaha noocaas oo isdaba soo. Kulligood waa garanayna, hal hal baan u garanayna kulligood. Dad shaqa ku laha kule ma ahan. Tarxiilkan dadkan la wado dalkooda loo wado shaqa kuma lahan. Marka waxaan halkan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, videogaana qof walba daawanayo, please share gareeya, share gareeya. Beenta Farmaajo rabna inaan ka daba tagno iyo cayayaankiisa. Hala share gareeyo. Beenta Farmaajo iyo cayayaankiisa ayaan rabnaa inaan ka daba tagno. Anigaa shalay tagay Jiddo tagay, idinla hadlayo Jiddo jooga oo meesha dadka lagu tarxiilana tagay. Haddadaan idinla hadlayo tagay, kadan ka soo tagay ayaan idinla hadlaya. Tagay nin joogo meesha jooga ayaa rabtaan inaad maaragtay nin ayuu rabaya nin Maraykanka joogo ama Ingiriiska joogo inuu been u sheego social media, maaragtay been usoo dhigo. War waxaas ma jiraan. Dadkaa la dhoofinayo waa dad maaragtay dowladda Soomaaliya shaqo ku leedahay ma lahan. Waxaa keli oo laga rabaa oo keli ah dowladdan ay shaqo ku leedahay oo tuugada ah waa inay waraaqo yar yar oo sawiro oo dukumentiye ah oo caddaynaya inaad Soomaali tahay keliya. Taasna lacag bay ku qaataan. Wax free ay sameeyaan ma jirto. Hadda aniga been sheegayo, dadka Sacuudiga joogo ha ii soo jawaabaan, ha jawaabaan. Qunsuliyaddaad tegaysaa, anaa tagay, anaa tagay. Waa tegaysaa, markaad tagtid waxay kuu soo samaynayaan oo keli ah oo weli lacag kaa qaadanayaan, lacag weli xataa lagugu dhibaataynayo oo meel kuleel ku dilayo, meel lagu fariisanaynin oo lagu bahdilayo. Waxaa weeye keli ah waa waxay kuu soo samaynayaan dukumenti yar oo caddaynayo inaad Soomaali tahay iyo sawiro maaragtay sawir oo adiga aad leedahay keliya. Intaas ayay ku keenayaan, intaana lacag baa lagugu keenaya, lacag baa lagaa qaadaya. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan la maran habaabinin. Meeshaa dowlad kama shaqayso. Dowlad Soomaali ee leedahay wax ay samaysay, wax ay iyadu wax ay keeda kuma socdo, cid raacaysana ma lahan, cid inay dowlad tahay in kale ogna ma lahan. Soomaalinimada ayaana noo ogolaya inaan Soomaali nahay, muwaadiniin Soomaaliyeed inaan nahay ayaana noo ogolaya. Laakiin wax dowlad la yidhaahdo meeshan Soomaaliyeed oo lagu ixtiraamayo meeshaa ma jirto. Ha, waa runta, runtaa waay walaalkay Gumar, waa runta. Waa safaarad jirta maahan, waa safaarad dhimatay, qunsuliyad urtay oo dhimatay oo wax jira is ahayn.
Waxba ahayn waaye. Ummadda Soomaaliyeed waan ka dhaadhicinaynaa dadka Sacuudiga joogo oo Soomaalida loo xil saaray inay yihiin dad dhuuntooda u shaqaysto oo halkaan u shaqeeya keliya, mukhalasiin ah oon wax shaqaa ku lahayn dadka Soomaaliyeed. Shaqa kuma lahaan. Anigaa u tagay, anigaa ku xanaagay oo maxay ahaatay qunsulka la sheegayo xafiiskiisa anaa galay oo maxay ahaatay aan ku xanaagay. Marka waxaan leenahay wax jira ma ahan waxaas. Beentii aan loo sheegin ummaddan, yaan la maran habaabinin ummaddan, yaan been loo sheegin. Meesha meel dhimatay dadkan waa yacni dad Ilaahay kheer siiyo. Maaragtay, dowladdan Sacuudiga way mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay haddayba dalkaaga ku geysay oo intay ku qaaday diyaarad lacagteeda kugu saartay oo dalkeeda kuu qaaday, way mahadsan tahay. Aniga waxaan leenahay waa mahadsan yihiin Sacuudiyaanka ah dalkoodana maaragtay jazaahum, waayo wax aysan samayn karin dowlado kale, dowladaha kale caalamka. Intaad dalkooda tagta ayaa lagugu qabsanayaa, magafe ku qabsanaya, ku dilaya, ku dhibaataynaya. Meesha magafena ma jiro, wax jira ma lahan. Axsan baa lagu samaynayaa, waa lagu tarxiilayaa, xabsiga tarxiilka lagu geynayaa, beriga kabacdina dalkaaga lagu geynaya adigoo caafimaad qaba. Haddaad xanuunsan tahayna waa lagu daaweynayaa, cid ku dilaysana ma lahan. Jazaahum Sacuudiga way mahadsan yihiin, laakiin waxaan idin sheegaynaa inaysan jirin wax dowlad la yidhaahdo halkan ka shaqaynaynin, wax dowlad Soomaali la yidhaahdo inay dadkan Soomaaliyeed ka warhaynin oo dadkii Soomaaliyeed masaakiinta ah laga raadinayo $2 laleeyahay keen sawir, documenti baa kuu samaynaya oo dalkaa ku aadid keen laleeyahay. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Marka waxaan leenahay yaan beenta la isku sheegin, yaan la mar habaabin ummaddan, yaan la dhihin Farmaaja dadkii soo gurooya, Farmaaja dadkii soo ururinaya, dadka keenaysa. Wallaahi inaysan waxba ka jirin. Anaa tegay meeshii shalay tegay, shalay baa la furay dawaamka ama waqtigii shaqada. Anaa tegay, anaa ishayda soo saartay, anaa tegay xafiiskooda isku sheegay. Soomaalida wax ay shaqa ah ku leeyihiin ba yaraatee ma jirto. Shaqada keliya ah inta yaroo ay ku leeyihiin iyagana ay ku shaqaystaan, ay lacago ku qaataan, waa inay dadka maaragtay dukumenti yar, waraaqo yar ay u sameeyaan, warqad oo sawirada maaragtay lagu dhajiyo. Weli sawirka iyagaa ku sawiraay. Studio bay qunsuliyada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Stuudiyahaas warqadaha marka la samaynayn lacag baa meelaha ummadaha kale caalamka waxyaabaha safaaradooda free ugu qabtaan, waxyaabaha maaragtay lacag la'aanta loogu qabto, laakiin iyaga wax free ah ma qabtaan, iyaga wax free ah ma qabtaan. Qofka hadduu dhimanayo xataa waxaa weeye waa inuu bixiyaa wixii maaragtay laga doonaya inuu bixiya. Marka waxaan idin leenahay hal hal baan magacyadooda u garanaynaa oo meeshay joogaan kuwa qunsuliyadaha, qunsuliyadda ee safaaradda meel walba ka shaqeeyo waa tuugo kulligoodaba. Soomaali, nin Soomaali xanuunsana uma tegi karaan, nin Soomaali dhibaataysanna uma tegi karaan. Wayba baqayaan, dowladda Sacuudiga way ka cabsanayaan. Halkaa annagoo muwaadiniin ah oo meel walba aan tegi karno, meel walba aan galayno oo dadka xanuunsan maxay ahayd daawada u geynayno ama aan tegayno dharkooda waxaad u geynayna, ma u tegi karaan. Way cabsanayaan kulligood, way baqayaan, way cabsanayaan. Marka waxaan leenahay yaan sheegin ummaddan, ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha jooga iyo kuwa dalkii joogay aan been loo sheegin. Haddii aan run la sheegayo, dadka laga soo tarxiilay Sacuudiga oo airportka Aadan Cadde lagu soo dejinayo ha la wareesto: yaa idin keenay, yaa maaragtay ahaa qofka maaragtay idin keenay oo maxay ahaatee idin dadaalay, ha la weydiiyo. Hadday dhahaan Farmaajana keenay, anaa beenlow ah, anigaa beenlow, anigaa Sacuudiga jooga, anaa og, anaa meeshay wax marayaan anaa og, wax walba anaa og. Yaan beenta ummadda loo sheegin, ummadda yaa beenta loo sheegin. Dowlad jirta ma ahan, meelay ka shaqaysa ma lahan. Safaaradoodana wax ummaddan uma qabtaan. Wixii maaragtay ay u qabanayaan ama baasboor ay u jadiidinayaan ama lacag baa laga qaadaa shacabka, lacag oo laga qaadaa, weli laaluush baa laga qaadaa, weli maaragtay waa lagu dhabaa baasboorkooda, intaas oo maalmood bay sugayaan. Marka waxaan leenahay been waaye, wax ka jira ma ahan, wax ka jira ma lahan in maaragtay dowladda Soomaaliya ay qaadayso, soo daadguraynayso. Wax ka jira haba yaraatee ma jirto, wax ka jiro wallahi inaysan jirin. Marka dacaayadda raqiista ilmadaaryaal naga daaya. Bulshada, baraha bulshada dacaayadda ay ku wadaan oo habeenay maalin dadka la garab la daba taagan yihiin oo la dowladdii baa dadkii soo Sacuudiga soo daadguraynaysa oo soo wada.
War anagii oo joognaad been noo sheegaysin oo aan arkayno, indhahan ku arkayna ayaad maxay ahaatay been noo sheegaysin. Wax ay qaadeen ma lahan. Hadday run sheegayaan, dadkaa lasoo tarxiilay qaarkood wax ma haystaan, waa dad masaakiina, dad maaragtay Ilaahay xaalkooda og yahay. Kaas ha la istiqbaalo, ha la qaabalo, meel ha loo sameeyo. Haddii keenteen dadka hala maxay ahaatay halaga meel ha loo sameeyo, meesha ha lagu daaweeyo oo meelaha loo furo oo ha la fiiriyo dhibaatadooda iyo dhibkii lasoo kulmeen sameeyo. Laakiin inaad tidhaahdaan Sacuudiga baan ka soo wadnay oo diyaarad ka soo saarnay oo been aad sheegtaan, wax soconayo ma ahan, naguma soconayan annaga. Soomaalida inta caqliga lena kuma soconayaan. Qof idinka yeelaysana ma jirto, haba yaraata ma jirto wax, mana idinka yeeli doono, mana idinka yeelino. Marka waxaan rabnaa beentan inaan ka daba tagno oo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno. Hala share gareeyo clipkan, qof walba ha loo geeyo, cid kasta ha loo geeyo, qof kasta ha loo geeyo. Wax ay qabanayaan ma lahan, wax ay ummaddan ay u qabtaan ma lahan. Dadka xanuunsan ay qaadi karin, dad halkaa ku haysto oo carruurtoodana dad Soomaaliya jirto ama ehelkooda inta joogan oo lakala gooyey oo lakala qaaday oo dhib haysto ayaa jira. Dadkaas xitaa wax looma qabanayo. Dad waxaa jira oo family oo qaarna halkan ay joogaan, qaarna Soomaaliya loo qaaday, oo maanta doonayo maaragtay dhibaato hayso, maanta tegi karin, doonayo inay maaragtay dad ilmahooda ama carruurtooda loo geeyo u baahan baa jira. Hadday wax qaadayaan, dadkaas waa loo soo gudbinaya, ha qaadaan, lacagtooda ha ku qaadaan, si maaragtay nidaam ha u qaadaan. Laakiin dad laga soo tarxiilay oo xabsi oo maalmood oo waktigooda dhammaaday oo musaafuriyo dalkooda loo diro, inaad tirahdid anigaa keenay, anigaa Sacuudiga ka soo waday, wallahi inaan kuga raaci doonin, mana kuga raacayno, maidinku raacayno. Maaji iyo cayaankiisa waxaan leenahay marka gebagabadii joojiya ayaan leenahay beenta aad duurka oo aad la wareegaysiin oo social media aad la wareegaysiin, aad leedihiin Sacuudiga ba dadka soo daadguraynan. War annagaa joogna Sacuudiga, annagaa joogna, annagaa joogna. Dadka baxayo, dadka socdo dhan annagaa og. Hal nin oo Soomaali, dowlad Soomaaliyeed ay oo ka dhiibtay senti maxaa dollar maxaa ka yar senti ay ka dhiibtay ma lahan, wallaahi oo ay ka dhiiban, wallahi inaysan jirin. Marka ayaankan ayaanka dhalay, joojiya barabagandada iyo beenta aan sal iyo raadka lahayn, hala joojiyo ayaan ladina. Wallahu hada wallahu aclam. Subxaan rabbika rabbil izzati yasifuun wasalaamun cala mursaliin walxamdu lilah alaykum waraxmatullahi.